Like-ta ku faafiya si tafsiirkaasi ee boobsiiska ah ummadda kale uu u wada gaaro biidni illaahi alkariim. Waxaan akhrisanaynaa cawada Suurat Alkaafiruun, Suurat Alnasri iyo Suurat Almasad, insha Allah biidni illaahi alkariim. Qul ya alkaafiruun waa maki waaye, Suurat Nasri ama Idaa Jaa Nasrullahina waa madani waaye, waa qur'aankii soo degay bacda alhijra. Masadna waa maki waaye, qur'aankii soo degay qabla alhijra biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Ribi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. أحبتي في الله، caawa waxaan halkan idinka soo gudbinayaa tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa ee qoolka Eebe, insha Allah biidn illaahi alkariim. Sida caadadeena ahayd, bogbog ayaan qaadanaynaa tafsiirkii boobsiiska ahaana waa insha Allah Ilaah nagu anfaco. Dad ayaa intay isoo waceen, "Sheekhow, tafsiirkii maxaad u joojisay?" ayay dhaheen. Maadaama dad ahlu kheer ah ay la socdeen, insha Allah biidn illahi alkariim waxaan isku dayayaa haddii Ilaahay uu qadaro in aan habeen kasto aan soo geliyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, qoolka Eebe, insha Allah. Barnaamijyadeena kaleentana maalimihii aan ka dhigano, laakiin habeenkii tafsiirka aan soo geliyo insha Allah, maadaama dad badan ay la socdaan aan ogaaday. Waan mahadsantihiin. Like-ta ku faafiya si tafsiirkaasi ee boobsiiska ah ummadda kale uu u wada gaaro biidni illaahi alkariim. Waxaan akhrisanaynaa cawada Suurat Alkaafiruun, Suurat Alnasri iyo Suurat Almasad, insha Allah biidni illaahi alkariim. Qul ya alkaafiruun waa maki waaye, Suurat Nasri ama Idaa Jaa Nasrullahina waa madani waaye, waa qur'aankii soo degay bacda alhijra. Masadna waa maki waaye, qur'aankii soo degay qabla alhijra. Waxaan akhrisanaynaa, aan bilaabanaynaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee qoolka Eebe biidni illaahi alkariim. Waxaana ku bilaabaynaa Suurat Alkaafiruun in sha Allah biidni illaahi alkariim. يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. قل له نبيو، يا أيها الكافرون، قال يهي هوي. قل يا الكافرون معنى بدن أي ليذا معناها ugu habboon ayaan saaraynaa biidni illaahi alkariim. Qul dheh nebiyow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaala yahay hooy, laa acbudu, aniga ma caabudaayo, hadda iyo hadhow toona ma caabudaayo, maa tacbuduuna, asnaamta ama wax aad caabudaysaan, asnaamta iyo qurunka adinka aad caabudaysaan, haddi iyo hadhow toona ma caabudaayi dheh baa la leeyahay. Walaa antum caabiduuna, adinkana ma caabudaysaan haddi iyo hadhow toona, maa acbudu, Allaha aan aniga caabudo ma caabudaysaan. Walaa ana caabidun, aniga ma ihi mid horay u soo caabudi jiray, maa cabadtum, waxa aad caabudaysaan oo asnaam ah. Saddex waqti waaye, horena uma soo caabudi jirin, haddana ma caabudaayo, hadhowna ma caabudi doono waaye. Marka macnaha saas ula socda. Walaa ana caabidun, mid horay u soo caabudi jirin ma ihi aniga, maa cabadtum, waxa aad caabudaysaan amaba aad caabudeen hore uma soo caabudi jirin. Walaa antum caabiduuna, adinkana kuwo horay u soo caabudi jiray ma ihidiin kufaaru Qurayshay, maa acbudu, Allah aniga caabudo. Lakum diinukum, diintiina ayaad leedihiin, waliya diini, anigana diintayda ayaan leeyahay buu yidhi subanaa sala Allahu calayhi wasalam. Suuratu Nasri ayaan halkan ka bilaabanaynaa. Suuraddaani waa suuraddii Rasuul sala Allahu calayhi wasalam sheegtay amaba.
saadinaysay in geeridiisa ay soo dhowaatay. Faahfaahin dheeraad ee ma sii galayno, macnaha un baan fasiraynaa. Yaquul Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, idaa goortii jaa'a uu yimaado nasrullaahi Allah gargaarkiisa iyo walfatxu iyo Maka furitaankeeda goortay yimaadaan, oo wara'ayta aad aragto nebiyow annaasa dadkii aad aragto yadkhuluuna iyaga oo galaya fii diinillaahi diintii Ilaahay afwaajan koox koox iyagoo u galaya haddii aad aragto, hee, fasabbix tasbiixso oo nasah bixamdi rabbika rabbigaaga na u mahad celi. Fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika maca xamdi rabbika rabbigaaga mahaddiisa lala qabo amaba rabbigaaga u mahad celi. Wastakfirhu dembi dhaafna weydiiso. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid towbad aqbalid badan ayuu ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa u towbad keeno waa ka towbad aqbalaya biidni illaahi alkariim. Idaa jaa nasrullaahi faahfaahinteeda iyo wixii kale sii dheeraad ah iyo soo nasuulkeeda kuma sii dheeraanayno, maadaama aan u bixinay tafsiirka boobsiiska ah insha Allah, oo la rabo cid kasta inay ka faa'iidaysato biidni illaahi alkariim. Suuratulmasad ayaan halkaa ka galaynaa. Yaquul Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat waxaa halaagsamay yadaa labadii gacmood Abilahab ayaa halaagsamay, wa tabba isaga dhan ayaaba halaagsamay. Abilahab gacmihiisa ayaa khasaareen, isaga dhanna waa khasaaray. Maa aghnaa waxba uma tarin canhu isaga maaluhu maalkiisa. Maa aghnaa waxba uma tarin canhu isaga xaggiisa maaluhu maalkiisa, wamaa kasaba wuxuu kasbaday oo sharaf ah oo hanti ah oo magac ah waxba uma tarin. Sayaslaa naaran naar ayuu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin holac u saaxiib ah. Wamra'atuhu haweenaydiisna waa ay geli doontaa oo Umu Jamiil la dhahayay. Abulahab magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdulcuza bin Cabdulmutalib, nebiga adeerkiisa ayuu ka mid ahaa. Ayib, wamraa asaka keligiisa miyaa marka wax naarta gelaaya? Maya. Wamra'atuhu haweenaydiisna ayadana way gelaysaa, naar ayay gelaysaa. Haweenaydii oo xamaalata alxatabi midii xaaba gurista badneed. Say ku xaaba guri jirtay? Waxaa la yidhi rasuulkay dhibi jirtay, duurkay aadi jirtay, ii sheeg adiga qodaxo iyo magaranaysaye iyo geedo iyo waxyaabahaas ayay soo guri jirtay, way soo xumbaari jirtay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam gurigiisa ilaa iyo masaajidka ayay ugu gargaraaci jirtay. Waxay ugu talagalaysaa qodaxda rasuulka sal lla slam inay durto ayay rabtaa, amaba geedka uu duro amaba uu turaanturoodo unbay rabtay. Iyadana waxaa la leeyahay way gelaysaa, waa midii xaaba gurista badneed, way gelaysaa, naarta ayay gelaysaa waay. Fii jiidihaa luqunteedana waxaa la yeelayaa xablun xarig ayaa la yeelayaa min masadin oo yacni liif naareed laga sameeyey. Luquntana waxaa loo gelinayaa, maxaa luqunteeda loo sheegay? Ayada dhanba naar ayay gelaysaa. Luqunteeda maxaa loo sheegay? Waxaa luqunteeda loo sheegay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam dhibkiisa dartiisa ayay waxay u bixisay kuul ayada ay lahayd oo xilligaasi ay qaali ahayd ay ku xarakoon jirtay ayay bixisaa la leeyahay. Marka waxaa loogu bedelayaa maadaama rasuulka dhibkiisa ay u bixisay wixii luqunteedu ugu jiray, ayadana liif naareed ayaa loogu bedelayaa. Fii jiidihaa luqunteeda waxaa la yeelayaa xablun xarig ayaa la yeelayaa min masadin liif naareed laga sameeyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaas ayaan soo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan heleeyay naf iyo shaydaan.
Allah naga dhaafo, waxaan hagaajinayna fa min Allah, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.